أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلم تسليما. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa magaalo aad iyo aad ee ummadda Soomaaliyeed fiiro dheer ay ayantaanba u leedahay, oo halkaasi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ay labadooda dhinacba isku eedeynayaan in ay halkaasi qalalaaso ama dagaal uu kasoo dhici doono. Haddaba arrintaasito maxaa ka jiro? Sideese wax u jiraan? Saameynta ay ku yeelan karto gobolka labada dowlad goboleed Puntland iyo Galmudug sidee bay noqon kartaa? Maxaase baraha bulshada arrimahaasi ka yiraahdeen? Arrintaasise xal ma u tahay magaalada Gaalkacyo oo iyadoo ah caasimadda ee labada dhinacba ay ka tirsan tahaybo Galmudug iyo Puntland ay caasimad ay u tahay gobolka Mudug? Arrimahaas baan doonayaa inaan ku gorfeeyo muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Haddii aad kusoo gaaro muuqaalkanito, like noo saar, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe nagu samee si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawada muuqaalka. Muuqaalkan waxaan kusoo runtii ku eegeynaa magaaladan Gaalkacyo khaasatan, oo iyadu caasimadda Mudug u ah. Waxaa marka baryahan labadii biloodba hadda lasoo dhaafo dhan ilaa waayahan oo dhan laisdhahayay in maaragtay magaalada tan Gaalkacyo uu dagaal uu ka dhici doono. Haddaba labada beel oo degan magaalada tan Gaalkacyo iyo Mudug dhammaanteedba, ee gobolka Mudug dhammaanteedba, waxa weeyaan labada beel oo ugu firfircoon, ama xagga siyaasadda ha noqoto ama xagga ganacsiga ha noqoto, ugu horeyso ugu horeeyo dadka Soomaalida. Runtiina bislaansho waxay gaareen baa moodaa in labadan beel ay ayagu xagga nabadgelyada iyo xagga wada shaqeynta iyo sidii maaragtay Soomaaliya maanta loogu wajihi lahaa dariiqii ay maaragtay ku gaari lahayd ee nabad taam ah ayay bislaanshahaasita runtii ay ku gaareen. Haddaba sidee bay ku dhacaysaa marka in Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheikh damacooda in ay daraaddood ay madaxa iskula galaan? Waa arrin meel ka dhac aad moodo lagu sameynayo dadyooga degan ee Mudug amase magaalada Gaalkacyo. Bal maadaama ay arrimahaasito ay wax dhowaanaha dhan ay soo baxayeen, warbixinta ay maanta soo saareen bal marka ugu horeyso aan yaro dhegeysano.
Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla qaada labada taliya qayb. Waxaan isla qaadanay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfliktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Haddaba muuqaalkaasaad ku maqlayseen, madaxda magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug ha noqdaano, waxa weeyaan halkaas bayaanka ay kasoo saareen waxay halkaas ku tilmaameen propaganka iyo dhibka iyo dagaalka laysla dhex marayo baraha bulshada iyo dhan kastaba ha noqoto in aysan waxba ka jirin, dadyowgana in ay waxyaalahaas ay ka gudbeen, nabadna ay wax kasta ku doorsanayaan in ay si ay danahooda bulsho iyo nabadeedba ay ku gaaraan. Waxaana taas xaqiiqa runtii gobolka Mudug oo maanta horumar weyn ka socdo, sida la ogyahayna magaalada Garacad dekad weyn baa laga dhisay, halkaasoo shaqo abuur xoog leh iyo ilaa iyo Inay Etoobiya wax u dhoofiyaan ayba hadeertaan ay ku bilaabeen. Sidoo kalena magaalada Hobyo iyadana waxaa laga bilaabay dekadii, dhismihii dekada Hobyo ayaa halkaasna laga bilaabay, oo iyadana ku bixi doonto lacag ee ilaa iyo boqolaal milyan dollar ah, oo iyadana shaqadeeda mar dhow sanadka dambe ay bilaabi doonto, halkaasoo wax allaale wixii kasoo dego ee gobolka iyo wixii Etoobiya ay usii mari karayaanba. Gobolka Mudug wuxuu yeelan doonaa laba dekadood oo caalami ah oo dhan kastaba ummadda Soomaaliyeed wax uga qaban karayo. Gobolka Mudugna waxaa laga yaabaa inuu noqdo wadanka ugu barwaaqada badan ee Soomaaliya markii ay saliidda koleytaba sanadka soo socdo lasoo saaro oo beecgeynteeda la bilaabo, shaqa abuur baaxad leh ayna ka bilaabi doonto meeshan. Meesha layskugu imaan doonana ay noqon doontaba gobolka Mudug. Bal wayna arki doonaa arrimahaasayto siday noqon doonaan.
Daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Reer Gaalkacyo haddaad tihiin, waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Gaalkacyo. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo laba maamul ay wada degan yihiin, waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo macno weyn iyo mug leh. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaano. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tihiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annagu xaggeena dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamuladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeena inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu la yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu la yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusan ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin.
Hase yeeshee bal aan u gudubno maxay ka yidhaahdeen baraha bulshada.
Puntland xalay waxay ku dhawaaqday war lama filaan ah: ma jiro ciidan la yidhaha PSF oo u diiwaan gashan kana diiwaan gashan maamulkaasi, mana jiro ciidan ka amar qaata dowladda dhexe Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Galmudugna way ka shallaayi doontaa haddii hub lasoo dhex mariyey lagu soo weeraro Puntland laguna dumiye maamulkaasi. Warkaasi ayaa xalay ka soo baxa magaalada Garowe, caasimadda maamulkaas.
Iyo weliba dagaalka uu haddan qorshaynayo Gaalkacyo inuu ka rido, waxaan filayaa inay tusaale ku filan ay ku noqon doonto dadka deegaankaasi degan ama Puntland ama Galmudug. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhaa.
Ah. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay Puntland iyo Galmudug, iyadoo Siciid Deni uu ku hanjabay inuu cagta marin doono Galmudug. Maamulka Puntland ciidankii ugu badnaa ayuu u diray magaalada Gaalkacyo si uu u weeraro maamulka Galmudug oo xuduud ay wadaagaan.
Daawadayaal, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo ekeynaya insha Allahu tacaala. Haddii muuqaalku soo gaaro, like noo saar, share garee, wixii afkaartiinana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markasta muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin.